Marwada koowaad ee ismaamulka Mandheera ayaa kulan looga hadlayay xuquuqda haweenka iyo tacaddiga ay la kulmaan dumarka u qabatay haweenka ku nool ismaamulka Mandheera. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada haweenka ah ee ku jira dowladda ismaamulka iyo qaar ka mid ah hooyooyinka Mandheera. Aamina Xasan oo ah wasiirka wadooyinka ismaamulka ayaa ugu horeyn ka hadashay xadgudubka ay la kulmaan dumarka.
Wife battering, haweenka la qaraaca oo ay raggooda qaraacayiin. Kolley waxaan rabi lahaa Sheekh Maxamed markuu hadlay haddaa inuu ka hadla diinta maxay ka qabtaa arrintaasayta, maxaa yeele arrintaasi sidaa maqlayo hadda waxayba noqotay caadi iidan oo haweenka gabdhahan gabdhii haweenkii maamo weyn, maamo yar noqotaa, gabar yar noqotaa, baryahan haweenka la qaraacay inay caadi ay noqoto, sidii hore zamaani la sheegi jiray kusoo noqotay. Waa arrin iidan xadgudub oo ku xisaabsan xaquuqda haweenka. Midda kale waxaa waaye iidan xaquuqda maaha, laakiin nidaamka lagu subay ay tahay waxaa waaye furitaanka haweenka la furaa, haweenka laisfuraa ama ragga haweenka furayiin, iyada naftikeeda xadgudubkay ka mid waxay ugu tahay haddaa la furo jidkii aas Ilaahay ugu talagelay, haddaan haweenka lagu furo oo xaqeeda la sii oo jidkii laga rabay la mariyo, taas waa okay. Laakiin hadda haweenkii la furay oo waxbii wixii loo diiday, xuquuqdeeda loo diiday, iridda laga bixi, caruurteedii iyada iridda laga bixi, waxba la siinin, alaabteeda la siinin, xaqeeda la siinin, meherkeeda la siinin, xadgudub ma tahay mismihin? Waa tahay, soo ma aha? That is also part of gender violence. Marka ani waxaan dhihayaa arrinta maanta badi loo taagay meeshan oo in laga hadlaa oon iskugu imaanay waa arrimahaas. Dhagihiinan way ka badatay, waad ka hadasheen, haween raalaad ka hadashiin, laakiin waa mid midda hadda noo taalo waxaa waaye anaga naftinkeena ma ka qayb qaadanaa waay arrintaas. Adigoo haween ah oo danqanays oo hooyo ah oo walaal ah oo maarata hawrir ah oo haween oo danqanaysa, arrimahanayta maxaad ka hortegi kartaa, maxaad ka qaban kartaa waay.
Dhanka kale, marwada koowaad ee ismaamulka Mandheera, Marwo Madiina Caliyow, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in bulshada wacyigelin loo sameeyo sidii looga hortagi lahaa gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Waxa ayna intaas hadalkeeda sii raacisay in barasaabka ay u gudbin doonto cabashooyinka ay qabaan haweenka si wax looga qabto.
Tii saddexaad, gabdha yaryar oo 15, 16 jiraan oo nimanka soo tugsanaya iyadoo iskuul ku jiro idinka bicisin oo niman ku dartiin oo ku qasabtiina aa la iska dhaafo. Aabbahay ooyana waxaas aa iska dhaafaan, because gabdhihii hadda sanadkan hadda la joogo, awal waxaa la dhihi jiray wiili caana, hadda laakiin waxaa la dhihi jiray, hadda waxaa la dhahaya gabari caana. Haa, gabdhaha hal qof haddii wax idinku bartaan, idinku wax bartiin oo iskuul geysiin oo mustaqbalkee subisiin, xidda dhammaad haay saasay u qabanayaan. Haa, hooyadood waxaa cunaan waa ka fikirayaan, waxaa xiranaya waa ka fikirayaan. Wiilash laakiin Ilaahay khayr siiya, waxaas badan ma ka fikirayaan. Inaad fiirsatiin oo macoga ciratiin, gabdhihiin iskuul geysiin, gabdhaha cidda ku dhaafaysiin oo amboogaan noo karinaysan lakoo soo shaqayna dhaysina ay iska dhaafa. Gabdhaha waxaa rabaa inaa ani idin ku kixiyo. Ani waxaa rabaa maamayaal zaaid aan u jecel. Waxaa rabaa maamayaal inaan la saaciday. Gafanana zaaid aan maalin kulli u sheegaa. Waxaan dhaha waxaana ka garab noo noqdo soo istaagay oo campaign noo subinayna maamayaal adi dhinaxu marin waa wax la heli kar ma laha nimanka. Muhiimadda wax kulle adduunyada wax socod ciddii oo campaign adduunyo kulle wax soconay maamayaal adii orta dad baxayso waay. Haddii maamada waxba qabanayn xidaas wax ka soconay ma jirto. Marka niyada iska jibinina, kaxa macoga cirta, insha Allah ilmahiina macoga xirta. Maamayaal miir iskuul haddii la aado oo dugsi haddii la aado, madrasad haddii la aado, baabayaal ma imaanayaan, aabayaal waxa buux under 200 people haddii parent loo yeer nimanka waxaa imaanayaan aabayaal 50 qof, naagana waxaa imaanayaan 150. Waxaas kulli dadaalka maamayaal qabaan waaye.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.